غرباء، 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 غرباء.
Arrinta muhimka haddana su-aal oo imaan kartaa waxay tahay, culummadaas qof walba wuxuu ku dhegan yahay mabda'iisa iyo inuu isagu saxsan yahay. Bulsho oo qof walba muriidiin ama dad ku xiran ayuu leeyahay. Marka qofka markuusan diinta si fiican u aqoonna, waxaa laga yaabaa inuusan fahamsaneen qaabka iyo dagaalada iyo meesha salka ku hayaan. Sidaa la socotana, khilaafkan oo ah caalim caalim kale oo muslima inuu khilaafo wax soo jireena weeyaan, sidii macnaha laga soo bilaabo xilligii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligan soo socotay. Marka si marka dadkaasi la isugu soo dhaweeyo fikirkooda ama dadka taabiciinta ah oo adinka macnaha atbaacdaydii ah, ma dhici kartaa inaad dhahdaan dadkan waa mas'ala khilaafiya oo shuyuukhda keliya u dhexayso ee macnaha dadkaas kale wax ka dhexeeya malaha, sababtoo acdaa a jirta hadda oo dhinacyo iyo guruubeysi dhinacyo badan?
Cabdicasiis, marka koowaad horta waxaan u cudur daranaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, caamada shacabka oo aan isleeyahay waa idinku wareereen idinka wadaadaha ah. Waxaad isku haysaanna ama idinku ayagu ma isan fahmin ama idinku si fiican oo hufan umaydan fahansiinin. Marka caamadu ama bulshaweyntu Soomaaliyeed aynu hor joogno, ragga annaga wadaadaha ah, aad baan horta ugu cudur daranaya shakhsiyan, oo waxaan leeyahay ka raalli ahaada hawsha ayada ah. Marka loo soo dego jawaabtuna waxaa weeye, wadaadahaas waxay noqonaysaa wadahadal in la iskugu yimaado, oo khilaafku dhowr qaybood buu noqdaa: khilaaf laga wada socon karo iyo mid aan laga wada socon karin. Wixii khilaafee laga wada socon karo intii la iskugu yimaado oo shakhsiyadda iyo nafjeclaysiga iyo tacasubka iyo faaraqabiilka diineed la iska daayo, wixii laga wada socon karo danta guud in laga xigo oo la iska raaco, laga wada socdo, taasi waa soo dhawayna, diyaar baan u ahay.
Maasha Allah.
Masaa'ilna waa masaa'il ku xidhan mabdi diineed iyo caqaa'idi ah oo aysan dhici karin aad ruux iskugu timaadaan, leanna waxaad ka aaminsan tahay in diinka lagaga baxaayo, nina uu ka aaminsan yahay inuu diinta ka tirsan yahay. Cabdicasiiso, isuma keeni kartaan, laakiin wixii kale ee laga wada socon karo ee khilaafka saa'iqa la yidhaahdo waa ila tahay in layskaga yimaado, layska arko. Caamaduna hawsha inaanu ku weerarina ma ahayn, si hoose in looga wada hadlo oo layska arkay ahayd, laakiin nin walba masjidkiisii iyo mimbarkiisii buu ka istaagay, intuu doonuu la go'ay. Ummad badan baa sidaa marka ku dhuntay oo ku baaba'day, taana waa ka cudur daranaya.
Intaanan ka gudbin qaybo kale barnaamijkan usii gudbi doonaa, ugu macnaha qaybtan adiga kugu saabsan shakhsiyan iyo dagaalada aad gashay iyo khilaafaadka masaa-isha culummadaas, culummo gaar ah oo aa is leedahay waad ku macnaha waad ku adkaysay ama mas'alo gaara oo aada ugu fogaatay oo hadda ha layga raali noqdo aad leedahay, ama culamo gaara oo ha iga raali noqdaan aad leedahay, ma jiraan? Ha ku dhawaadeen ama ha kaa fogaadeen.
Waa su-aal muhiim ah. Su-aashaydii baad kala baxdaan umalaynayaa. Taqriiban caamada iyo bulshooyinta Soomaaliyeed ee loolanka wadaadaha naga dhexeeya aan fahmi karin weeye dadkaan u cudur daaranayo, laakiin culummadu iyagu way ogyihiin waxaan isku hayno. Markay badankood waxaan isku haynay ay jawaab muqnica ka bixin waayeen ama ay dareemeen gartii in laga leeyahay, bay kula galgasheen shacabkii iyo bulshadii oo isku dayan in laga horkeeno oo laygu diro, waxaanan ahayn layga sheego, wixii doona la sheego. Dadaan ku adkeeyey si khaasa ma jiraan, laakiin baryihii u dambeysay labada kooxood, ururka Ictisaam loo yaqaan iyo nimankii ka horreeya suufiyada la odhan jiray dariiqooyinka, labada waxaan isleeyahay mowqif adag baan ka qaatay oo markaan u arkay inuu diin yahay, ilaa aminkanna waa isla saxanahay oo qumanahaygii baa qoorta igu jira, ilaa aan ku qancay inaan hawshaa ku khaldanahayna waxay ila tahay inaan ku taagnaanayo.
Aa ku taagnaanaysa.
Ahay.
Leanno dadkaas macnaha marar badanaa akhriyey dagaalada, wax badanaan daawaday, macnaha inkaar iyo af iyo walaaltinimo iyo asmo wax waa lagaaga tari waay. Marka in hadda wixii lasoo gabagabeeyena way habboon tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ka dhegaystayaal ama daawadayaal ama shacab ahaan inuu Ilaahay uu soo afjaro dagaalkaas. Anaga saasaan rajaynaynaa.
Aamiin.
Oo Insha Allah saasaan rajaynayna.
Si khayr Allah kusoo afjaro. Baarak Allah fiik.
Saa la socotid.